يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, sidaynu u soo wadnay ama taxanaha inoo ahayd khutabkii iyo khudbadihii aynu kaga hadlaynay fasaadka iyo bulshada baaba'a iyo xumaanta bulsho ku yimaada ama waxa bulsho khariba ee baabi'iya, waxaynu soo tilmaamnay qodobo dhowr ah. Waxaynu khudbaddeenna maantana dul istaagi doonnaa aafo iyo dhibaato qof waliba uu dareensan yahay oo caqli leh, iska dhaaf inta cilmiga leh. Aafadaasoo burbur badan ku haysa bulshadeenna iyo dalkeenna, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeennana galaafatay, in badan oo innaga inaga midana ku kalliftay inay ku tuurto mahaalig iyo dhaqamo aan wanaagsanayn iyo damiir nool inay ka kaxaysay oo ay ka fogaysay. Aafadaasi, walaalayaal, ama xanuunkaasi waa aafada iyo xanuunka loo yaqaano qaadka. Qaadkuu bulshadeenna wuxuu ku hayaa dhib aad u weyn, dowlad iyo shicibna waynu ka wada garaabaynaa oo waynu wada garanaynaa. Qaadku markaynu ka eegno laba dhinac, labadaa dhinac oo ah dhinaca adduunyo iyo dhinaca aakhiro, labadaba darar iyo dhibaato joogta ayuu ku hayaa. Haddaynu ku horayno dhinaca aakhirada dhibaatada uu ku hayo iyo dhinaca diineed, waxa weeyaan qaadku waa mid ka kaxeeyey bulshadeenna qayb badan oo ka mid ah inay soo xaadiraan masaajidada iyo goobaha Ilaahay uu jecel yahay. Waa mid ku haya in badan oo innaga inaga mid ah goobo aan Ilaahay iyo rasuulkiisu toona raalli ka ahayn, goobo Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan mafaasid badan wata. Mafaasidda aakhiro ee diineed ee ku jirta waxaa ka mid ah qofka inuu ka durkiyo daacada iyo cibaadada Ilaahay. Qofkana Ilaahay wuxuu u abuuray inuu isaga caabudo keliya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: jinka iyo insiga toona uma abuuran inay caabudaan mooyaane wax kale. Ka dooni maayo jinka iyo insigu inay quudiyaan, inay arsaaqaanna uma abuuran. Aniga ayaa ah ka wax arsaaqa ee awoodda badan le, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan muhiimaddii adduunyadan laynoo keenay oo ah Ilaahay inaynu caabudno keligii, isaga inaynu ku xidhnaanno, ayaa uu qaadku ka soo hor jeedaa oo qofka uu ka fogaynaya. Way adag tahay qof qayila inuu intuu qaad iska tufo jamaca inuu haleelaa, way adag tahay ama way yar tahay. Ma jirto ma odhanaynoo, qaar jiraa way jiraan, laakiin aad bay u yar tahay marka la eego bulshada qaad cunkiihii nooca ay u badan tahay. Macnaha waxay u badan yihiin qaar daacada iyo cibaadada aada uga durugsan. Hadday xataa cibaadaystaan oo daacaystaanna, laga yaabaa inay salaadna wakhtigeeda aanay tukanin baa laga yaabaa, oo salaad walba ka daba tag.
Inay ku tukadaan waaba inta salaad haleeshee. Qaadku kow muhiimaddii laynoo abuuray oo cibaado ah, qaadku waa uu ka soo hor jeedaa ama waa uu baabi'iyey, meeshana waa uu ka saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuurtay cibaado, markaynu caabudnana wuxuu inoo ballan qaaday inuu janno ina siiyo. Faa'iidadii cibaadada laga heli lahaayoo jannaana qofkaan cibaadada hayni ma hayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi Mucaad ibnu Jabal: "Yaa Mucaad." Qultu: "Labayka wasacdayka yaa rasuula Allah." Qaala: "Atadri maa xaqu Allahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah?" Qultu: "Allahu warasuuluhu aclam." Qaala: "Xaqu Allahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay'a, wa xaqu alcibaadi cala Allah an laa yucadiba man laa yushrika bihi shay'a." Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam hada alxadiid alcadiim aljaliil, wuxuu rasuulku uhi Mucaad: "Mucaadow." Mucaad wuxuu ihi: "Ku maqlay oo ku ajiibay." Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma garanaysaa shayga Ilaahay xaqa uu ugu leeyahay addoommaha? Mase garanaysaa xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihiin?" Waxaan idhi, buu ihi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay u shirki yeelin. Xaqa Ilaahay addoomihiisu ku leeyihiinna waa inaanu cadaabin cid aan Alle u shirki yeelin." Wuxuu ihi Mucaad ibnu Jabal: "Faqult: afalaa ubashiru nnaasa yaa rasuula Allah? Qaala: laa tubashirhum fayatakiluu." Dadka ma ugu bushaareeyaa, rasuulkii Allow? Wuxuu nebigu uhi: "Maya," calayhi salaatu wasalaam, ha ugu bushaaraynin, waa isdhiganayaan buu rasuulku uhi sal Allah alay wasalam. Idan xaqu alcibaadi cala Allah, xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin waa inuu aanu cadaabin. Haddaanu cadaabinna waa inuu u naxariisto. Raxmaddaa waxaa lagu helaya xaqa hore oo la xaqiijiyo. Xaqa la xaqiijinaya waa xaqu alcibaada, xaqa addoonnimada iyo cubuudiyada iyo Rabbi in la caabudo subxaana wa tacaala. Waa uu ka soo horjeedaa qaadku, ama arrintaasi waa uu inaga fogey. Qaadku mas-uuliyaadka qofka saaran oo ah mas-uuliyaadka diineed, oo ah dadka inuu wanaagga faro, xumahana uu ka reebo, oo ah mas-uuliyad weyn oo Ilaahay uu u soo diray ambiyadiisa calayhi salaatu wasalaam, qaadku qofka waa uu ka fadhiisiiyaa. Lagama yaabo qof qaad cunayaa ruux inuu wanaag faro ama xumaan uu u diido, bal lagama yaabo inuu xumo ka dhiidhiyo oo xumuhu uu damqo. Maxaa yeelay qaadku wuxuu dilaa damiirka diineed iyo damiirka dhaqaneed iyo damiirka nololeed ee qof ahaaneed ayuu qaadku dhaawacaa oo uu dilaa. Maxaa yeelay qaadku wuxuu ku kalifayaa ruuxu inuu meelaha xunxun aanu waxa weeye markaa ka dhowrsan. Wuxuu kalifaa qaadku ikhtilaad, rag iyo dumarku inay isdhex galaan, oo ninku kolay qaado gabadhi haysato dabadiisa uu ku qaylo ama gundhada uu jaro, aanu dhibsan gabadhaa waxa weeye agteeda markaa uu fadhiyo. Hadday isaga maradu ka dhacdo iyo haddii iyada gabadha cawradeedu qaadaysta, midnaba aanu danka lahayn. Maxaa yeelay damiirkii qofka ayaa waxa weeye dhintay. Ikhtilaadkuna waa ashyaada uu xarimay shareecadeena Islaamku. Maxaa yeelay ikhtilaadku wuxuu hormood u yahay fasaad diineed iyo zino waxa loo yaqaano. Waa shay weyn oo shareecadu ay xaaraantimaysay. Labada jinsi markay isu soo dhowaadaan iyaga oo kale maaragtay ajnabi ah oo aan isu maxram ahayn oo waxa weeye aan isu bannaanayn inay isu soo dhowaadaan, hadday isu soo dhowaadaan waxaa kalifmaysa inay markaa fasaadkaa xumi uu sahlanaado sida loogu dhacaa. Waayo culammadu waxay idhahdeen zinadu waxay ka bilaabantaa awal alamr, waxay ka bilaabantaa ibtisaama, dhoolla caddayn qofku uu qofka kale u dhoolla caddeeyo markay laba dharaarood is arkaan. Waxa ku xigta fasalaam, inuu salaamo marka dambe uu baridiyo gabadhii ama iyadu ay baridiso. Marka dambe waxaa ku xiga fa mawcid, inay ballamaan labadii ruux. Waxaa ku xigta fa liqaa, dabeedna waxaa ku xigta fa zina, inay kulmaan, dabeedna xumaantii ay ku dhacaan. Waliajli haadaa baa Islaamku kala durkiyey haadayni aljinsayn, labadaa jinsi Islaamku waa uu kala fogeeyey. Nabigeennu sala Allahu alayh wasalam goobaha cibaadada markii lagu kulmay ee goobaha cibaadada ay rag iyo dumarkii isku soo gaadheen, nabigu sala Allahu alayh wasalam aad buu uga cadhooday. Ragga iyo dumarku waxay ku wada tukan jireen masjidkii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Dumarku waxay lahaayeen xagga dambe, ragguna waxay lahaayeen xagga hore. Markii kadimada la boobay ee albaabadii masaajidka lagu kulmay, nebigu sala Allahu alayh wasalam waa cadhooday. Aadna nebigu sala Allahu alayh wasalam waa u digay. Raggana wuxuu ku amray nebigu inay fadhiya ilaa inta dumarku ay baxayaan. Maxaa la diiday? Iltiqaa Haadayn aljinsayn, labadan jinsi inay kulmaan, waana goob cibaado goobta lagu kulmaya oo Ilaahay qofku uu soo galay daraaddii, oo meelaha qofka qalbigiisu uu ku qoyaba ka mida. Maxaad u malayn meelaha qofka qalbigiisu uu ku qalalo? Qaadku wuxuu sababaa waxyaalaha majaani, maaragtay, waxa weeyaan almujuun iyo maaragtay miisiyada iyo heesaha. Qofku xataa hadduu markii hore diidi jiray inuu iska dhagaysto, dhegihiisu ay maqlaan wax xun, indhihiisuna ay arkaan wax xun, midnaba aanu ka damqan oo waxa weeye qofku uu dhinto. Taasi waxay kalifaysaa qofku inuu xaaraamtii iyo xumaantii reerkiisii xataa raalli uga noqdo. Dabeedna taasi ay keentay inay diyuuth qofkii uu noqdo. Nebiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata diyuuth. Qaaluu wama diyuuth yaa rasuula Allah? Jannada diyuuth ma gala buu nebigu yidhi. Diyuuthku waayo baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu nebigu yidhi waa ka dadkiis ehelkiisa raalli uga noqdo xumaanta ayaa nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Damiirka noole noocaasiya ayuu walaalayaal qaadku uu dilayaa. Wanaaggii iyo xumaahii la yska reebi lahaa iyo wanaaggii la isfari lahaa ayaa qaadku uu dilayaa, oo dhinaca diineed qaadku aad iyo aad buu u dhaawacaya. Adduunyadii qaadku waa dhaawacaya. Anigoo soo koobayan ku dheeraanayn, maadaama mafaasidiisu waxaynu isla wada garanayna uu yahay, waa aynu isdareensiinaynaa keliya, maaha waxaynu isla diidanaa, waxaynu isla qirsannahay. Xataa kuwa iibiyaa way qirsan yihiin inuu dhibaato mooye aanu dheef lahayn. Dhibaato adduunye ayuu leeyahy. Ninku wuxuu dayacayaa ehelkii iyo dadkii mas-uulka uu ka ahaa. Haddii lacag yari soo gasho, wuxuu u eegayaa inay u qaybsamayso mijintii dadarta ahayd iyo reerkii. Hadday u qaybsan weydo, mijinta dadarta ah baa mudan, iyada ayaa awlaysan, iyada ayaa la horraysiinaya. Ciyaalkana wuxuu u daliishanayaa Ilaahay abuuray baa risiqaaya, ma annagaa arsaaqna? Ilaahay baa abuurtay, isagaa arsaaqi doona, isagaa cidduu ugu soo dhiibo yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala, cidun baa loogu soo dhiibi doonaa. Taasi waxay keenaysaa mas-uuliyaddii nineed inuu dayaco ruuxii, oo mas-uuliyaddii qawaamnimada ee raganimada Ilaahay uu u dhiibay inuu lumiyo ay keenaysaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa dumarka mas-uulka ah buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qawaamnimadii baa meesha ka baxaysa. Wuxuu dayacayaa xuquuqdii lagu lahaa. Waxaana ku dhawaabaya xadiidka nebiga sala allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, mid walbana wixii loo diray waa la weydiin. Alrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Ninka waxaa loo diray reerkiisa, waxaana la weydiinayaa reerkiisa ayaa la weydiinayaa inuu yahay qawaam ku toosinaya xaqa iyo wanaagga, hormuud u noqonaya, sidii Alla raallida ka ahaa u dhaqaaya, iyo inaanu ahayn. Alqiyaama waa la weydiin doonaa buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Qawaamnimadii iyo raganimadii meesha way ka baxaysaa. Taasi waa takaliftay dumaro badan oo raggoodu nool yihiin oo aan agoome haysan inay bannaanka u soo baxaan oo ubadka ay bariiskii u raadiyaan. Marka ninkii gabay qawaamnimadii iyo waxa weeyaan rijaalnimadii, raganimadii markuu gabay ee masaariiftii uu uga adkaan waayey, ayaa waxay keenaysaa inay dumarkii bannaanka u baxaan, oo dabeedna waxa weeyaan dumarkii la yidhi waqarna fii buyuutikunna, dumaroo guryihiinna ku sugnaada, inay bannaanka u baxaan ayay kaliftay markay raggii qawaamnimadii waxa weeyaan ay maaragtay ka soo bixi waayeen. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه Abuurataa inta uu qaadi naga saaro dhaqaale ee qaadku inta uu inaga baabi'iyo dhaqaale ee uu inagu kalifo inaan noqonno musrifiin, iyadoo laga yaabo qofku inaanu quraacan, qadadiina aanu haynin oon meel ku ogayn baa laga yaabaa inuu qaad u fadhiisto 6da aroornimo, 2da habeennimo ama kowdana uu ka luqluqdo, uu ka kaco, midba midba uu dhiibo, marfashba marfash uu dhiibo, majlisba majlis iyo fadhiba fadhi uu dhiibo. Haddii aynu xisaabinno innagoo koobaynaba, haddii dadka qayila ee beledkan ku dhaqan Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4,500,000. 4,500,000 haddii ay qayilaan 500,000 oo keliya, marka aad yarayso haaf malyuun hadday qayilaan, dadku waxay ku qayilaan inta u dhaxaysa $50 ilaa inta udhaxaysa $2 ay ugu yar yihiin, 20,000 oo shilin ama 25,000 mijintu weeyi. Kataajarada cunaa waa 20,000-kaa ama dhowr iyo toban kun. Markaynu isku soo celcelino, haddaynu $2 oo qura ka soo qaadno, Inay ku qayilaan dadkaasi 500,000 ee ruux, $2 inay ku qayilaan maalintii waa malyuun. Maalintii 1 malyuun oo dollar weeye, waa malyuun dollar weeye, waa filyom waaxid. Bishii haddaynu ku dhufanno waa 30 malyuun. Sanadkii haddaynu ku dhufanno waa imisa? Waa 300. Sanadku inta maalmooduu yahay haddaynu ku dhufanno waa 365 malyuun weeye. Waaba miisaaniyadda Somaliland gebigeedu intay tahay ayay ku qayilaan 500,000 oo ruux oo Somaliland ku dhaqan. Hadday intaa ku caawin lahaayeen cid, ama masaajidda ku dhisi lahaayeen, ama cisbitaallo, ama waddooyin iyo goobo caama iyo maraafiq ummaddu ka faa'iidaysato, intee in laag oo horumaru dalkani gaadhi lahaa. Qaadku wuxuu inagu hayaa dhaqaalo burbur aad u ballaadhan, dowlad iyo shicibna waynu garanaynaa. Laakiin dad fara badan ba waxay xujo ka dhigtaan dowladdaba cashuurtu waxay ka soo gashaa qaad, ummaddana masaariiftuba qaad bay ka soo gashaa. Waxaad xisaabisaa $2 oo ruuxu uu ku qayilo, noloshiisii kale way u dheer tahay. Hadduu noloshiisa kalena uu wato, labadaa doolaree uu ku qayilayana uu meel dhigto, intee in leeg baa u seefgaroobi lahayd sanadkii? Lacag intee leeg baa u seefgaroobi lahayd oo wax ku qabsado? Dadka qaadka iska daayee dhaqaalahoodii dib u ururiyey, waraysi la yeesho oo waraystoo dhegaysta waxyaalahay kuu sheegayaan. Noloshii adduunyo iyo nadaafaddii iyo xaragadii qofku lahaa iyo fikirkii adduunyo xataa ee qofku uu hami qaadi lahaa, qaadku waa uu dhaawacaya, waa uu dilayaa. Qofku fadhi kudirra afka ka nool ayuu noqonayaa. Fasaadka qaadku inagu hayo waxaa ka mid ah, qaadku wuxuu saldhig u yahay qabyaaladii aynu ka hadalnay jimci hore. Qaadkaa saldhig u ah. Wax allaalo waxay qabtaan kuwa qaylaa markay waayaan wasiirka la magacaabo iyo agaasimaha la magacaabo bay maalin oo dhan ku murmayaanay wareejinayaan. Halkaasay kaga tallaalmaysaa qabyaaladdu. Dabeedna isagoo reerkiisana waxba u tarin, dowladdan uu caayana waxba yeeli karayn, waxna u tari karayn, reerkan uu u doodayana waxba ugu fillayn, ayuu gurigiisa soo hoyanaya oo cadho la baktiyaya, cid uu cadhaysan yahayna aan la garanayn. Dabeedna noloshii adduunyada uu ka dhacaya, tii aakhirana horeynu uga sheekaynay inuu horeba uga leexeeyey oo uga tegey. Sideedabana aakhiriya adduunya waa laba shay oo isku xidhan. Qofka aakhiradiisu hagaagtaa iyo adduunyadiisu hagaagtaa waa qaacido caamo qof kasta inuu qaato la doonayo. Man axsana aakhiratahu axsana dunyaah. Qofka aakhiradiisa wanaajiya ayaa adduunyadiisana ku xisaabtamo oo wanaajiya. Sidaa daraaddeed dadkeennu waxay aad u hadal qaadaan dadka wadaadada ama culimada way dheer cad yihiin oo lacagtiiba iyagaa urursaday. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu wax badan dadka dheerayn, keliya inuu dheer yahay baa laga yaabaa qof xisaabsaday wixii soo gelayay oo waxaan dani ugu jirin waxba aan ku bixinayn, waxaan dani ugu jirin waxba aanu dad ku bixinayn. Nin baan maalin su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi dadka wadaadada ugu bakhiilsan yaa ugu faxalsan baan ku idhi, inay wadaadada ugu bakhiilsan yihiin ka soo qaado. Waxa ugu faxalsan buu yidhi kuwa qaadka cuna ayaa ugu faxalsan. Sidee bay ugu faxalsan yihiin baan weydiiyey. Mijin hadduu qaato 20-ka qori min laba qori buu dadka u kala dhiibayaa buuhi. Ka kale qaadaana labadaa qori unbuu wareejinaya. Waa faxal in wax lala cuno oo golba ayuu yidhi. Waxaan ku idhi ninkaa faxalkii ma wax wanaagsan buu ku deeqay mise wax xun? Wixii isagu uu ku deeqayey buu ku deeqay. Haddii la idhaahdo waddadaasaa la samaynayaa marta xaafaddiinna ee $100 kusoo dar, ma ku daraya? Mee ku dari maayo buuri. Dee waa bakhayl baan ku idhi, faxal maakaas. Laakiin wuxuu faxal ku yahay dadka inuu sumeeyo, shaydaan baana sabab ugu ah. Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi shaydaanku wuxuu idin farayaa bilfaxshaa, faqri iyo xumaan iyo waxa weeye ayuu idin ballan qaadaya. Ilaahayna wuxuu idinku yabohayaa makfiro iyo raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday buu Ilaahay idinku yabohayaa subxaana wa tacaala. Shaydaankuna wuxuu idin yabohayaa iyo faqr iyo waxa weeye markaasi baahi. Marka baahidii buu shaydaanku daaqad ka tusaya, laakiin markuu qaadka cunayo baahida tusi maayo. Qaadku adduunyadeeni u halaagay, dalkii buu inaga baabiyey qaadku. Markaynu dunyo iyo aakhiro ka soo hadalnay, dalkiina qaadku waa baabiyey oo wuxuu ku baabiyey waxaa la isku dilayo iyo waxaa la isku haystaa waxa weeye miqyaaskiisu waa qaad weeye, miqyaaskiisu waa qaad. Waxaad arkaysaa qaar beero dhan reerahoodii ku laayey oo dad ku laayay oo aabbahay baa iga dhintay ku dilay, 3 sannadood gudahoodna dhulkii aad ogeyda dhowrka kilomitir ahaa kaga soo hoyda. Marka la weydiiyena waxa weeye xisaabtiisu ay ku soo fadhiisatay inuu qaad ku cunay ama uu ku qaylay, wax kale aanu samaynin. Dal ahaan qaadku wina baabiyey horumarkii dalkeena aynu gaadhsiin lahayn iyo fikirkeennii. Waynu qaylinaa, madaxdii baa qaylaysa, shacabkii baa qaylaaya, ciidankii baa qaylaaya. Miqyaaskeenni qaad buu noqday. Amnigeennii buu khatar ku hayaa qaadku, oo ninka dhan ee askariga ah ee waddada la dhigee la yidhi ilaali, ciddaad ka shakidana qabo, amnigana sug, mijin qaada miqyaaskiisu weeye. Qofka isagoon garanayn buu joojinaya, wuxuu leeyahay waa madaxdii, madaxdii mijin wuxuu yahay ma garanayo, mijin qaada baa ka hadlinaysa, waa noo dhiib falasti ama waxa weeye qarxiskii keen aan isku kullayn, dhaxan baa dhacaysa. 5000 haddii loo dhiibo amniga dhana dalka gebigiisaba wuu iibinaya. 5000 shilin baa dalka dhan ka xigta amnigiisa. Amnigeennii buu khatar ku hayaa qaadku, waayo miqyaaskeennu wuxuu noqday qaad. Inamada yarra moobilada la yaacaya Habeenkii dadka ku halaagaya ee hablaha tooriyaha iyo ragga ku gelinaya 10-ka doolar ay siinayaan moobilka 300 taagan, waxa weye miqyaaskiisu waa qaad. Waxaa laga yaabaa inuu kolay qaad geeyo, dabeedna uu mijin ku beddesho ama uu ku beddesho falladh, inuu ku beddesho falladh inuu ku beddesho ayaa laga yaabaa. Wuxuu qof dhan ku soo dilay, amnigeennii buu halis ku yahay qaadku, horumarkeennii buu halis ku yahay. Intaynu garaabo ku fadhino fikiri mayno, mana waxa weeye tashanayno, horumarna gaadhi mayno, waxa qabsoome ee wanaagsan iyo waxaynaga qabyadaana isku dheelitiri kari mayno intaynu qaad cunayno. Qaadku, walaalayaal, waa fasaad aakhiro, waa fasaad adduunyo, waa mid daleed, waa fasaad bulsho. Oo inta inan yar form 4 ka baxday ee 12 sano aabbihii ku soo tabcayay, hooyadii laga yaabo inuu agoon ahaa, hooyadii tamaandha xabuub inay ku soo korisay ay iibiso ayaa laga yaabaa, siday kaga bixinaysa Ilaahay og yahay. Markuu form 4 ka baxo ayuu u fadhiisanaya qaadka. Qaarna iyagoo dugsiyada dhigta ayaabay qayilaan. Macallinkii baa qayilaya, ardaygii baa qayilaya, waashmaankii baa qayilaya, maamulihii baa qayilaya. Waa ummad wada qayilaysa gebigeeduba. Macallinka iyo ardaygii baa sigaarka kala shidanaya, macallinka iyo ardaydii baa anayda kala shaxaadaya. Caqaarta anayda la yidhahdo ayuu leeyahay laba qoriyu soo tuur. Waa macallinkii iyo ardaygii istarbiyadayn lahaa ee kala xishoon lahaa. Bulsho ahaan iyo dadnimo iyo damiir ahaan buu qaadku inoo burburiyey. Waana aafo qaran, aafo qaran weeye. Tu qoysi tu qabiil midna maaha, waa tu qaran. Shacab iyo xukuumadna in fadhiga laga kaco weeye. Ummadduna Ilaahay ay ka baqaan subxaana wa tacaala. Ilaahayna uu weydiinayaa qof walba shilinka uu siistay qaad. Maxaa yeelay qaadka markaynu intaasoo dhibaato ka sheegnay, xukunkiisu wuxuu soo baxayaa xaraam inuu yahay. Nebigeennu calayh salaatu wasalaam wuxuu idhi: laa darara walaa diraar. In laysdhibaa ma bannaana, in wax la dhibaana ma bannaana. Dhibtu waa xaraam sideeda, waa shay mamnuuca. Ahlucilmiguna waxay sheegeen qawaacidka fiqiga waxaa ka mid ah addararu yuzaal, dhibta waa la zuuliyaa, dhibta waa la tirtiraa. Shaygii darar leh ee ama jasadka ruuxa ama diintiisa ama dunyadiisa dhib ku leh oo xaaraan fi shariicati alislaam. Ilaahay wax dhibaata inoogu jirto dan inoomu gelinba. Wax allaale wuxuu Ilaahay inaga mamnuucay dandaraa ku jirta iyo fasaad iyo dhibaato ee dani inooguma jirto. Qaadku caafimaadku u daran yahay, caafimaadka qofka u baabiiya. Cudurrada laga qaado waxaa ka mid a qofka keliyuhu fadhiistaan, qofka oo beerku waxa weeye markaa uu bukoodo, qofka oo qaado waxaa loo yaqaano kansalka dhiigga ku dhaca, faaliga dibnaha ku dhaca, gariirka waxaa la idhaha maaragtay shalalka ku dhaca, maaragtay gacmaha ku dhaca, gariirka qofku waxa weye uu haysan kari waayo shayga. Waxaasoo dhan waxay sheegeen culimmadu iyo dhakhaatiir tahay in laga qaado qaadka. Qaadku sixadeenna iyo caafimaadkeenna ayuu dhibaya, taasoo qura ugu filan xaaraan inuu qofka caafimaadkiisii baabiinayo. Xataa culammadu waxay idhahdeen qofku hadduu xataa iska daayo waxaa caafimaad ahaan lagu ogaaday, haddaanu qofkaasi la tacaalin dhiiggiisa oonu dhiiggiisa siduu uga saari lahaa falowgeed qaban, inuu bahalkaas suntiisu dhiiggaa ay ku jirayso, dabeedna hadhow inuu u dhintaa laga yaabaa qofkaasi nawba qalbiya, wadna istaag inuu dhinto. Imise iyagoo qayilaya wadnuu istaagay, ma tiray leeyihiin? Iyagoo qayilaya imisaa meydkoodii la soo qaaday? Waxay oo fara waxa markaa waxaan fara lagu tirin karin ama aan tiro lagu ogaan karin weeye, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qaadku waa shay xaaraama fii shariicati alislaam. Waa mid dhibaya adduunyada, waa mid dhibaya aakhirada, waa mid dhibaya caafimaadka, waa mid dhibaya dalka, waa mid dhibaya dadnimada. Intaaba qaadku burbur iyo fasaad ayaa uu ku hayaa. Sidaa daraaddeed waxyaalahaas inta qoysuu burburiyey tiro ma laha qaadku, walaalayaal. Imise qoys baa ku kala tegey, imise rag iyo imise dumaraa isku nacay oo qaad ku kala tegey, oo markuu ninku mas-uuliyaddii ka soo bixi waayey uu karaahiyaystay in la su'aalo wixii xaq loogu lahaa, dabeedna uu furay gabadhii. Bal maxaakimta maxkamadaha ordoo taga, dadka qoysaskee burburaya waxaan sakaara ka biirsan bay ku kala tegayaan. Sababtana qaadkaa leh. Maxaa yeelay qaadku waa qaad, macnaa magacaa uu leeyahay weeye. Diinteennii buu qaatay, aakhiradeenii buu qaatay, adduunyadeennii buu qaatay, dadnimadeennii buu qaatay, dhaqaalaheennii buu qaatay, ubadkeennii buu qaatay, dumarkii buu qaatoo cuna imika oo ragga ka badsada. Dumarku rag ayaa ka badsada qaarkood. Dumarkii buu qaatay, raggii waa qaatay, dalkii wuu qaatay, waxba inoogama tegin qaadku. Waa qaad akhada kula shay, wax walba uu qaatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa aafadaa qaran ee ballaadhan Ilaahay inuu dalkeenna ka kor yeelo, dadkeennana Ilaahay inuu ka daweeyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa saacaddaynu taagannahay, waxaynu taagannahay maalin fadli badan oo jimco ah. Waxaynu ku jirnaa goobaha Ilaahay ugu jecel yahay, goob ka mida masjid Ilaahay ah.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sare inagoo ku baryaynaa Ilaahay bulshada inta ku xanuunsanaysa xanuunka qaadka Ilahay inuu ka kor qaado, Ilahay inuu ka daweeyo, inuu garansiiyo dantooda aakhiro iyo tooda adduunyo. Madaxda Ilaahay inuu inoo wanaajiyo oo uu ka dhigo madax garan qiimayn karta xanuunka bulshadooda haysta, iyaguna ka dawaysan, dadkana ka daweynaya. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina kaysan mugiisan hanii'an.